Maskii ama bahalkii jaqayay dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa caalam islaami, ugu dambeyntii waa laga fujiyey. Waxaana markii ugu horreysay aan dhihi doonaa maalmihii qaniyada sunta leh ee masaska iyo bahalaha waaweyn way dhammaadeen. Waxaana la galay wax ay ugu yeedheen waa cusub iyo sidoo kale weji la yaab leh oo dalalka caalam islaami ay tahay inay u tafaxaytaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan hadalka la yaab kale ee kasoo yeedhay waddanka Iiraan, kuwaasoo ku tooqaya in la galay maalmo ka duwan kuwii hore oo dhan, iyagoo dhanka kalena sheegaya in ay gebi ahaanba dunida ay tuseen, indhahana ay u kala fureen. Ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, golaha awoodda badan ee loo yaqaano the Iran Powerful Defense Council, oo sidoo kale loo yaqaano the Iran Supreme National Security Council, SNSC, ayaa ku dhawaaqay in ay dhammaatay maalmihii tunweynimada iyo degdegta ee wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa islaamka, si gaar ahaan kuwa galbeedka Asia, oo magacaas oo ay Iiraan ugu yeedho, iyadoo Iiraan ay doonayso in sheekada Bariga Dhexe meesha laga saaro. Qisada in laga saaro magaca Bariga Dhexe oo aan la adeegsan waa arrin kale oo mar kale aan ka hadli doonne. Dowladda Iiraan ayaa taliskeedu waxa ay sheegeen in ay si aada u la yaab leh ay u sheegayaan in 120 dal oo dunida ah, kuwaasoo dhibaatooyin aada u xoogan ay ka haysteen, ugu dambeyntii ay ugu qudbaysay magaalada xarunta u ah dalka Russia ee loo yaqaano Moscow. Moscow 120 dal wakiilo ka socda ayaa shir loogu qabta, waxaana loo yaqaanaa shirka caalamiga ah ee dadka amniga ka shaqeeya, waxaana la yidhahdaa the International Meeting of High Ranking Security Officials ee magaalada Russia xarunta waa lagu qabto. 120 dal ayaa saraakiil kala duwan usoo diray. Halkaana waxaa ka jeediyey hadal la yaabkiisa yeeshay mid ka mid a xubnaha sarsare ee ah ku-xigeenka hay-adda Iran Supreme National Security Council, Cali Baqari. Cali Baqari khudbadiisa ayaa la kulantay sacab aada u ballaaran kadib markii uu diiradda ku saaray in ay dunida ka faydeen wuxuu ugu yeedhay bahal fuuqsanayay oo dhigmiirata ahaa, ayna fashiliyeen. Baqari ayaa khudbadiisa wuxuu ku furay inuu caddeeyo in qaranka Iiraan uu hadeerta uu ka shaqeynayo joojinta wuxuu ugu yeedhay waali Maraykanka iyo sahnuuniyadda taliskooda ay iska wateen muddo aada u badan, taasoo uu sheegay inay u hureen dhiig. Tan waxaan u hurnay dhiig, waxaanan aan dhihi karaa tusaale yar waxaa idinku filan taliyihii ugu sarreeyey ee waddankanyada, Ayatullahi Sayid Cali Khamenei, iyo sidoo kale wuxuu yidhi labadii xubnood ee hay-addan anigu maanta aan ku-xigeenka ka ahay ee Admiral Cali Shamkhani iyo Dr Cali Larijani ayaa u shahiiday. Wuxuuna sheegay in shahaadadaas iyo kaadharka waaweyn ee dhiiggale ee la bixiyey ay dhalisay in jilbaha dhulka loo dhigo, isla markaa la jabiye cadowga. Wuxuu sidoo kale xigtay iskuulkii Minaab ku yaalay ee 168 gabdhood yaryar ay iyaguna ku shahiideen, kuwaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay wejiga dhabta ah ee damaca Iiraan laga leeyahay ay tustay dadka iyaga, ayna keentay isku duubnidii qaranka iyo ugu dambeyn in dalka oo isku duuban ay ka hortagaan taasi. Adkaysiga dadkeenna iyo weliba wuxuu ugu yeedhay geesinimada waddankeenna, halyeynimo ayay caddeeyeen. Cadowgana hankiisii oo dhan wuxuu noqday mid kusoo gabagaboobay hanaan fashilmay oo ahaa ugu dambeyntiiba mid markaasi si xidhiidh ah u hoobanayay ama isku xigxigoo taxtax. Baqari ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in waddankiisu Marakan uu taagan yahay waddo taariikhi, iskoys taariikhi ayaanu taagana. Hal gacan waxaanu ku haynaa mustaqbalka dalalka koonfurta iyo bariga, ayuu yidhi, ee adduunka, kuwaasoo aynu leenahay aynu sameyno wada shaqeyn, multilateralism and cooperation. Wuxuuna yidhi sidoo kalena waxaynu gacanta ku haynaa arrin kale oo ah in aanu badbaadino galbeedka, ayuu yidhi, qaaradda Asia oo aanu ka badbaadino, iyo in aynu nahno waxaan marba ka dambaysa aragnaa maqraatina ka nahnay galbeedkii oo dumaya buur, ama galbeedkii oo dumay, ama reer galbeedkii oo qoobanaya sida markaasi bunka, ayuu yidhi. Sida wuxuu yidhi munka waa bahashan geedaha bahalan yar ka soo baxa ayay u daadanayaan, buu yidhi, xilliga markaasi ay sii baxayso dayrta oo kale ay u daataan ee marka xilliga la gelayo diraacda ayuu ka wadaa. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay tan ugu weyn oo ay sameynayaan. Xilliga foolka ayay dhirtu waxa ay daadisaa markaasi waxyaalihii munka ahaa ayaa ka daata ama xashiish ayaa ka daata, sidaas oo kale iyo dalalka reer galbeedka u daadanayaan. Baqari waxa uu sheegay in wadankiisu uu sameeyey taariikh la yaab leh. Khudbadda uu jeediyey ayaa lagu taabtay sidoo kale dhisitaanka hanaan weyn. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waxay dunida ka dhaadhicisay dagaalada aanu caalamka ka wadnaa waa mid aanu nabad ku raadinayno. Wuxuuna ku tilmaamay in uu ahaa baxthi gebi ahaanba xaaraam ah oo aan caqli lahayn.
Sidaa daraaddeedna ay dhammaatay. Wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay uu magac cusub uu u bixiyo ama uu u hayo heshiiska Abraham Accord loo bixiyey. Wuxuu sheegay in heshiiska loo bixiyey Abraham Accord uusan ahayn magacaasna uusan mudnayn ee uu yahay Fircoon Pact, ama wuxuu ugu yeedhay taxaalufka ama qorshe ciidan ee fircooniyan ama fircooniga ah, kaasoo uu markii ugu horreysay ku sifeeyey in ay ereygaas uu xaq u leeyahay. Sheekada Fircoon ee wuxuu yidhi Fircoon ee Fircoon iska leeyahay ama heshiiska Fircoon ma aha mid, ayuu yidhi, nabad ama xasilooni u keenaya gobolka, laakiin waa mid noqday, ayuu yidhi, isha dhabta ah ee xasilooni darrada iyo sidoo kale qalalaasaha gobolka, waana mid shaydaanku uu dabada ka wato. Baqari ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jirto wax u dhexeeyey, ayuu yidhi, cilaaqaadkii lagu tilmaamay in nidaamka sanuunida lala yeeshay iyo weerarkii bishii Oktoobar Xamaas ay hogaamisay ee ka dhacay halkaasi. Haddii uusan imaadeen, ayuu yidhi, heshiiska fircooniga ah uusan imaadeen, Oktoobar 7deediina ma dhacdeen. Sidaa daraaddeed kaas ayaa dameeyey. Wuxuuna sheegay in howlgalkii Al Aqsa Flood ama duufaantii Al Aqsa ay ahayd mid dabiici ah oo ku timid, ayuu yidhi, qaranka dadka reer Falastiin ee ayaga lagu kalifay, ayuu yidhi, in ay ku dhacsadaan, ayuu yidhi, qori caaradii wixii ay dhacsan karaan. Waxa uu sheegay in sidoo kalena ay tani timid xadgudubyada joogtada ee lagu hayo, ayuu yidhi, dhulkeena muqadaska ah ee magaalada Qudus, taasoo uu sheegay in la doonayo in laga tirtiro raadadka Islaamka oo dhan, lana rabo in la baabiyo. Wariye Maraykana oo la yidhaha Tucker Carlson ayaa sheegay dhowaan in ay Israa'iil ay doonayso inay gantaal ku dhufato markaasi munaaradda masaajidkaasi, isagoo ku eedeeyey inay kaasi uu dhali karo dagaal diimeed gobolka ka bilowda. Hadalkaas hadal u eg ayuuna soo qaatay Cali Baqari, wuxuuna Cali Baqari uu sheegayaa in ay taageerada joogtada ee dowladda Maraykanka ay u hayso waxa uu ugu yeedhay Firconis Pact ama heshiiska Fircoon uu yahay kan ugu sii daran ee dalalka qaarkood ku keeni doona xasilooni darrada. Waxaana kaloo uu sheegay in nidaamka Israa'iil uusan ahayn dowlad ee uu yahay nidaam sahnooni agent ah oo wakiil ah. Uma dulqaadan doono, ayuu yidhi, nidaamkaasi inuu khatar Iiraan kusii ahaado. Waxaana caddeynay dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan inaana taa u dulqaadan doonin. Waxaanuna ka dagaalami doonaa si aad iyo aad u xoogan furin kasta. Waxaanu naga hortegi doonaa si markaasi ficil adag leh oo weliba dhirbaaxo kulul ay ku dhacdo, ayuu ka digay. Waxa uu sheegay in wadamada caalamka oo dhan marakan ay doonayaan hal arrin: nolol saxa iyo sharaf inay ku noolaadaan. Khudbadda uu halkaasi ka jeediyey oo dadkii oo dhan ay u riyaaqeen ayaa timid xilli ciidamada ilaalada kacaanka dalka Maraykanku ay sheegeen inay weerar ay ku qaadeen magaalada Kuwait duleedkeeda, gaar ahaan meel ay ciidanka Maraykanku ay degan yihiin ay ku saameeleen gantaallo, kadib weerar iyo warcelis Maraykanka iyo dhex marayay iyo Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa waxa ay ku jiraan dagaal dhinaca warbaahinta, dhinaca marka ay noqoto kulamada caalamiga ah, waxaana maalmihii ugu dambeeyey Iiraan lagu casuumaya kulamo kulanba kulanka kale uu kasii ballaaran yahay, tiyoo u muuqata inay Britanku hadeerta uu noqday mid aan yarayn oo sahlanayn. Hadda hadalladan kulkulul ee ka yimid hogaamiyaasha qaarkood ayaa loo arkaa markaasi in ay tahay hadaladii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ugu quusgoonayso, baa layidhi dadka qaarkood, oo ay leedahay fare kama qodna dagaal, haddaad dalbataanna waanu ku jirnaa iyadana. Sidaasna waxaa loo arkaa in hadalka ugu dambeeya Moosko ka soo baxay ay khudbadiisa oo dhan nuxurkeedu ahayd in ay dunida ka gooyeen waxay ugu yeedheen bahalkii jaqayey.